Sidaad u jeedaan, difaac ayaa halkan yaala. Waa goob ay ka dagaalamayeen maleeshiyaadkii saakay halkan ku sugnaa ee markaasi ay isfara saareen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa yaala jawaano laga soo buuxiyey caro. Sidoo kale halkan waa ay qodan tahay oo difaac waxay ka mid ahayd difaacyadii maleeshiyaadkii saakay halkan dagaalka kula galay ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ugu dambeyntiina laga saaray. Daawadayaal, sidaad u jeedaan, waxaan dhex socnaa xaafaddii saakay dagaalku uu ku dhex maray, sida la sheegay maleeshiyaad halkan ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan si caadi ah u dhex maraynaa halkan. Waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo markaasi ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, sida taliska booliska Soomaaliyeed ciidamo ka socda, sidoo kale hay-adaha kale ee amniga ayaa halkan ku sugan. Xaaladdu sidaad u jeedaan way degan tahay oo wax dhibaato ah kama jiraan. Gaadiidka si caadi ay u shaqaynayaan. Ciidamada amniga dowladda ee halkan ka howlgalay waxaa ka mid ah ciidamada buluusiya militare, ciidamada booliska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir, ciidamada Haramacad, ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidamada. Hay-adihii canshuuraadka ayaa halkan jooga oo runtii dhaqdhaqaaqa halkan dib ayuu u soo laabtay. Sidoo kale waddooyinka waa dibaa loo furay oo gaadiidka si caadi ay u socdaan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey xaqiijinta amniga xaafadaha ku tirsan garoonka Horseed oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasi oo saakay dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad la sheegay in markaasi ay soo aruursadeen halkan ay ku sugnaayeen. Waxaa dib u soo laabtay socodkii dadka iyo gaadiidka laga soo bilaabo isgoyska Tarabuun ee magaalada Muqdisho ilaa halkan aan ku sugannahay oo saakay xayirneed. Waxaa dib u soo laabtay qoobihii ganacsiga iyo sidoo kale issocodkii kale ee dadka, iyadoo markaasi halkan ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kala duwan, sida taliska booliska gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee amniga dowladda qaybahooda kala duwan. Ciidamada ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga guud ee caasimadda Muqdisho, gaar ahaan halkii saakay shaqaaqadu ay ku dhex martay maleeshiyaadka hubaysan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan si toos ah idinkala soo hadlayaa halkii saakay dagaalku uu ka dhacay ee ahayd agarka garoonka Horseed ee magaalada Muqdisho oo ka agdhow isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, waxaa dadku ay bilaabeen in guryahooda markaasi alaabahooda ay ka baxsadaan, maadaama dhulkan uu yahay dhul dan guud ah oo dowladdu ay leedahay, islamarkaana ay u soo baahdeen ama ay u soo baahatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladdu waa mid degan, ma jirto wax dagaal ah oo xilligan aan idinla hadlayo ama qashqashaada ama wax kale oo halkan ka taagan. Wax walba waa sidaad u jeedaan oo markaasi ka muuqanaya xaafadaha ku tirsan garoonka Horseed ee magaalada Muqdisho.
Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaal saaka aroortii ka dhacay isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa u qornaa ciidamada amniga ee caasimadda Muqdisho oo howlgal isugu jira amni xaqiijin iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah ka waday xaafadaha Tarabuunka ee degmada Hodan ayaa saaka aroornimadii waxay iska hor yimaadeen kooxo maleeshiyaad ah oo hubeysan, taas oo keentay inay rasaas in muddo ah socotay isweydaarsadaan ciidamada ammaanka ee ku jira howlgalka iyo kooxdii hubeysneed. Falkan oo ahaa mid khilaafsan nidaamka amni ee caasimadda ayaa dhaliyay waxyeello isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dadka shacabka ah oo goobta ka agdhowaa, xubno ka tirsan ciidamada amniga iyo qaar ka mid ah kooxdii hubeysneed. Ugu dambeyn, ciidamada amniga ayaa xasiliyay goobta kana saaray maleeshiyaadkii hubeysnaa. Ciidamada amniga aad ayay uga hor yimaadeen falalka noocan oo kale ah, waxaanay tacsi tiraanyada u dirayaan muwaadiniintii waxyeeladu ka soo gaartay, iyada oo looga digayo cid kasta oo ku jirta falalka noocan oo kale ah Inay ka waantoodo. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay si aad ah ugu welweleen xaaladda ka taagan maantaba isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taasoo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
Maya, wax kala joonaana ma jiraan. Waa tan hadda laysla joogo finale, waad aragtaa. Warka ugu dambeeya hadda lasoo wada saaraya. Cid ka maqan miyaad aragto? Waa maya. Siyaasiyiinta mucaaradka kulligood waxay ku midaysan yihiin shirka hadda meesha. Maxaa loola jeedaa?
Mar haddii laidin kala jebiyey dhexdiinni Oo hadda xataa madaxweyne wuxuu leeyahay waxbaan ogolaada, waan tanaasulo, laakiin ayagaa gogosh ka booday.
Oo yaa jabay? Markaad aragto hubka shacabka iyo ciidanka shacabka oo laysku diray isdilaya, markaad aragto, waa meeshii Bashaar al Asad aakhirka uu ku dhammaado, ku dhammaana Xasan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable. Waxa aan waraysi gaar la yeelanaynaa siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah sidoo kale guddoomiyaha madasha isbahaysiga cadaaladda iyo rajo soo celinta Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda. Waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiinta ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee dhaqaaqyada siyaasadeed magaalada Muqdisho ka wada. Waxaan ka wareysanaynaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana kulamadii u dambeeyey ee madaxweynaha iyo mucaaradka iyo xaaladda ka taagan degmada Hodan, xaafadda Tarabuunka. Gudoomiye, waan kugu soo dhaweynaya Somali Cable. Xaaladda guud ee dalka bal ka waran, jawiga siduu yahay?
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Xaaladdu insha Allah waa iska fiicnaan doontaa, laakiin haddee filashadii dadka shacabka ka filayeen madaxweynaha jamhuuriyadda inuu dee dalka uusan ka ridin khalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la'aanti siyaasadeed, runtii wixii shalay ka dambeeyey arrin soo korortay oon la qari karin waaye. Mas-uuliyaddeedana waxaa iskale Xasan Sheekh. Waxaad ogtihiin muddo badan inuu muddooyin qaadan jiray, isagu dhihi jiray 20 cisho halaysiiyo, 20 kale halaysiiyo, 20, intaasoo dhan waa loo dul qaadanayay si uun loo gaaro isafgarad. Laakiin madaxweyne Xasan wuxuu muuqdaa nin istusay dalka inuu xoog ku haysan karo, iska joogi karo, sharclaan ku joogi karo. Marka wixii shalay ka dambeeyey xaalad hubanti la'aan siyaasadeed.
Kulanka shalay muxuu kusoo idlaado lagu soo kala tegay?
Wuxuu isfahmi waa kusoo ilaalay oo ka yimid dhinaca Xasan Sheekh oo kusoo dhammaaday, isagoo diiday dhammaan isku daygiisii doorasho isku caanasho, weli inuu ku adkaysanayo inuu siduu isagu isugu caanashubi lahaa oo dalka isagu madax uga naqo lahaa si aan sharci ahayn ayaa kulankaas sabab u noqotay in lagu kala tago.
Waa tahay. Cutubka afraadaa dooda ugu badan ka taagneed, ma wuxuu diiday inuu gebi ahaanba ka laabto cutubkan?
Isagoo ballan qaaday marka hore oo wadahadalkuba ku furmay inuu ka noqonayo, maadaama sifa sharciga qodobkaas aan lagu ansixin. Soomaalina dee qaybo badan oo kamid oo dogteen istiidiya dhan ay ka maqnaayeen arrimahaas, xildhibaanadii matalaya ay ka baxeen marka la ansixinayay, si dalku aan u kala tegin ayaa marka horeba waxaa shardi ahayd in laga noqdo qodobkaas.
Waa tahay.
Marka hore waa ballan qaaday muddo 2 bilow, yani meermeeris waday shalay, laakiin wuxuu caddaystay inuusan ka noqonayn.
Waa tahay. Maxay ilaa hadda ma rajaa jirta ah in wadahadallay sii socdaan? Siyaasiyiintu kulamay leeyihiin?
Dabcan wadahadalkaas waa dhammaaday oo kii socday waa dhammaaday, laakiin mar kasta waxa lagu qasban yahay inuu mar kasta wixii dalka dantiisa loo tanaasulo, laakiin dhinaca Xasan waa ka soo calaaday ilaa hadda.
Xogaa aan helayna waxay sheegayaan in ay siyaasiyiinta mucaaradka laftirkoodu ay kala jaban yihiin oo aysan isku mowqif ahayn.
Maya, wax kala joonaana ma jiraan. Waa tan hadda laysla joogo finale, waad aragtaa. Warka ugu dambeeya hadda lasoo wada saaraya. Cid ka maqan miyaad aragto? Waa maya. Siyaasiyiinta mucaaradka kulligood waxay ku midaysan yihiin shirka hadda meesha aan joogno ka socda.
Waxaa la leeyahay rag oo dana gaar ahaan inay ra'iisul wasaarenimo qaataan rabaa jooga.
Waxaasi waa waxa waa jambol ay gruupka Xasan Sheekh meelaha wareejinayaan, wax ka jira ma jirto. Ra'iisul wasaare iyo madax dalka waa laga noqonaya, si sifa sharciga looga noqonaya. Xasan Sheekh dowladdiisana hadda maba ka haranba xilli xil laga qabto aba nin macna lahu ka fikiro inuu Xasan lasii joogo hadda. Xasan waa kan hadda saaka ku kallaxay dadkii oo isagu madaxda u ahaa, ciidankoodii mushaarkii uu dadka shacabka ka qaadayay, hubkii lacagta hore lagu gada waata shacabka uu ku
weeraraysa. Waxaan kaa weydiin doonaa, laakiin narrationka hadda magaalada ku jira, narrativekaas waxaa leeyahay mucaaradkii madaxweynuhu siyaasadda uga adkaaday.
Maxaa loola jeedaa?
Mar haddii laidin kala jebiyey dhexdiinni Oo hadda xataa madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxbaan ogolaada, waan tanaasulo, laakiin ayagaa gogosh ka booday.
Oo yaa jabay? Madaxweynuhu hadda wax ogolaaday oo waxa horta waxani waa waxa laga hadlaa waa dastuurka. Dooddu waxay ku saabsan tahay dastuurka siduu qabo. Si aan dastuurka qabin marna madaxweynaha laga yeeli maayo, cidna laga yeeli maayo.
Marka madaxweynuhu hadduu ku soo noqdo dastuurka, ahlan wasahlan, wax dhibaato kale ma jiraan.
Waa tahay. Tarabuunka xaalada ka taagan maanta ee dadka shacabka ahaa iyo ciidanka dowladda dagaalamaya?
Meeshay ku dhammaan jirteen dictatorship, meesha ku dhammaan jira waaye. Marka ugu dambeysa ninka dictatorka ah oo sharciga baalmarahay, hubka shacabka, hubka asaas ka leh, lacagtooda laga bixiyey, askartana ayagaa mushaarka siiyey. Markaad aragto hubka shacabka iyo ciidanka shacabka oo laysku diray isdilaya, markaad aragto, waa meeshii Bashaar al Asad aakhirka uu ku dhammaado, ku dhamaana Xasan.
Waa tahay.
Meeshii Bashaar ku dhammaaday.
Xaaladda dhulalka way taagneed, maxaa sababa in hadda uu dagaalkan qarxo?
Dalalku waa taagnaayeen, laakiin hadda mar kasta damacu inta waa kasii, waa Xasan waa kusii badanaya. Yani marka hore waxuunbuuba ka fikri jiray, waxbuu sheegi jiray dowladda iskale dhulka muddo inta la siiyo dadka, laakiin hadda waxaan maqlaynaa dad aan muddo la siin oo ayagoo guryahooda jiifa oo saraakiil hore iyo kuwa haddaba ku jiraan in xabad lagu bilaabay.
Waa tahay.
Taasna markay qasabtay dee dadku inay isdifaacaan, meel looga yimid marka hore garan mayihin dadku.
Mas'uuliyadda yaa qaadaya khasaaraha?
Mas'uuliyadda waxaa qaadaya madaxweynaha qaadaya oo ku duulay dad shacab oo iska joogo, canshuurta uu ka qaato saa ku duulay. Duulaan haddii loo baahan yahay, Al-Shabaab baa waxay joogaan Xawaadley, meel Xamar u jirta 40 kilomitir in ka yar.
Waa tahay.
Marka ma ahayn in yani hubka qaranka iyo ciidanka qaranka
Laakiin dadku inay dhul dowladeed ay ku dagaalamaan ma ahayn, soo ma?
Dadku hub dowladeed, dhul dowladeed inay ku dagaalamaan maaha marka dowladda u baahan tahay oo isticmaalayso oo inta laga qaado dantii qaranka lagu qabanayo, laakiin marka shakhsi inta laga qaado shakhsi kale la siinayo, xaqay u leeyihiin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, kulamada hadda socda, haddii ay mucaaradku caddeeyeen in uu burburaha wadahadallada ay madaxweyne la lahaayeen, xaggee loo socdaa, xagguu dalka aadi doonaa?
Dabcan dadku waa la tashanaya, inta saartaa tashanaysa. Waa Soomaaliya inay tashato sidii dowlad sharciga loo dhisi lahaa, loo difaaci lahaa waddanka. Mucaaradka waa slogankooda dhan ba samata bixina la yidhaha. Marka wax loo dhaqaaqaya si dalka loo samata bixin lahaa.
Ma laga yaabaa in ay 21-dii 2021-dii wixii dhaco kale ay dhacaan?
Wallahi saantu ma fiicna oo kullama maaragta sharciyaddu sii dhammaato, foodadu waa soo badanaysa. Anna aan heshiis siyaasadeedna uusan jirin, muddo xileedkuna dhammaado, fowdadu waa sii badanaysaa, waana waxba wax walba waa suuragal.
Aad amasan.